Arday wax ka barata jaamacadaha Bariga Afrika, Sanaag University iyo Golis University ee magaalada Ceerigaabo oo dhammaysatay tababaro u soo socday muddo bila ah oo ay u qabatay hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo SSTC ayaa waxaa maanta la guddoonsiiyey shahaadooyin aqooneed. Munaasabadii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardayda oo lagu qabtay xarunta jaamacadda East Africa ee magaalada Ceerigaabo ayna kasokow ardayda iyo maamulka jaamacaddan ka soo qayb galeen ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka Sanaag, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta Somtel iyo Golis, aqoon-yahano, culimaaudiin, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kaleba ayaa waxaa ugu horrayn faahfaahin kooban ka bixiyey ujeeddada kulankan ballaadhan ee la isugu yimi guddoomiyaha jaamacaddan Bariga Afrika, Cali Yuusuf Cali Soore.
Halkan waxaynu sugunayay maanta, sidaa hore laydinku warbixiyey, tababar ay ku qabatay hay-adda Seaside. Laba jeer bay kala qabato. Markii horena waxay ahayd bishii sideedaad, taas oo ay arday fara badan ka qayb galeen, iska kaashanayeen tababarkaas hay-adda Seaside iyo hay-adda Mado oo ah Norwegian. Shahaadooyinkoodiina hadda ardayda insha Allahu tacala wixii ka jooga la guddoonsiinayo, iyo tababaro isbuucan hadda bilowday hay-adda ugu talagashay saddexda jaamacadood bay kasoo wada qayb galaan, welina socda. Way qaarna waa la qaatay, intii kalena way socotaa. Wixii hore u qaatayna shahaadooyinka hadda la siinayaa ilaa beriina ka bilaabmayana insha Allahu. Waxaan leenahay ardayda inay kasoo qayb galaan.
Sidoo kalena isagoo ka xog warramaya jaamacaddan Bariga Afrika ee uu guddoomiyaha ka yahay wuxuu intaasi kusii daray.
Haddaan jaamacadda xogha yar idinka siiyo, jaamacadda sidaad magaceedaba aragtaan waa East Africa University Ceerigaabo Campus ama Bariga Africa faraca Ceergaabo, oo insha Allahu tacaala aan halkan u keenay ardayda si ay maaragtay safarkii iyo meelihii aadayeen uga nagaadaan, waxbarashadana ay gurigooda ugu helaan. Waxay tahay jaamacadda ardayda dhigataa waa 205 arday. 205-ta arday waxay u qaybsan yihiin saddex kuliyadood: kuliyadda shareecada, daraasaat islaamiya, iyo kuliyadda BBA da maamulka iyo maareynta, iyo kuliyadda la yidhaahdo ITC ama computer science-ka oo ay jaamacadda hadda ka kooban tahay. Runtii jaamacaddu intii ay dhisnayd arday weli kama qalin jabin, oo insha Allahu tacaala dafcadda ugu sarreysa hadda waxay marayaan semesterka toddobaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala dhawaan inay ka qalin jabin doonaan. Ujeeddada ay jaamacaddu yani u furan tahay ama ay ka duulaysaana waxay tahay in dadkeenna iyo mujtamaca magaalada tan degan runtii ay aqoontooda kor loo qaado, in lasoo saaro qof runtii aqoon-yahana iyo muthaqafa. Haddaad kuliyad takhasus ku leedahay si fiican oo maaragtay aad u taqaanid, waxaa la rabaa kuwa kalena iyo waxyaalaha kalena, aqoonta kalena inay wax kaaga bilaaban yihiin. Taas bay markaa jaamacaddu wadaa in ay arday kasta ama kuliyaddu doon ha dhigtee la siiyo waxyaala ay wada midaynaya iyo waxyaala ay ka wada faa'iidaysanayaan.
Brofesor Maxamed Maxamuud Xasan Ilka Case oo isagu tababaradan bixinaya ayaa isaguna wuxuu yidhi:
Waxaan u fadhinaa qalinjabintii ayaan u fadhinaa maanta, koorsooyinkeenii muddada socday oo runtii wakti adag oo la shaqaynayo, shaqada laga soo fasax qaadanayay ayaynu maanta u fadhinaa. Inta badan dadku kuma baraarugsanaa koorsooyinka yaryar. Koorsooyinka yaryar waa supplementary kaabaya shahaadada. Marka qofku digriigu uu dhamaysto hal shahaado ayuu haystaa, laakiin koorsooyinku saddex afar haddaad sanadkii qaadato dhowr iyo toban ayay gaarayaan. Marka waxay soo dedejinaysaa fursadaada shaqo.
Isagoo brofesorku ka hadlaya dhinaca hay-addan SSTC iyo waxyaabaha ay qabatana wuxuu intaasi kusii daray.
Waxaan horta rabaa inaan in yar ka hadlo SSTC. Waxay tahay SSTC jaamacad maaha, waa xarun tababar weeye. Waxaana tababarada ka bixisaa dhammaan degmooyinka Somaliland. Degmo aanay ka bixin ma jirto. Wadamo jaarkaa qaarkoodna way ka bixisay. Waxay xiriir la leedahay jaamacadaha Somaliland oo dhan, partner bay la tahay oo inta ugu badan ay training ka qabatay. Waxay kale oo partners la leedahay hay'ado kale oo ajaaniba ayay leedahay oo trainingada bixiya. Mustaqbalka waxaa u qorshaysan inay ka gudubto halkan, ay meelo badan oo qaaradaha kalena training ka qabato. Anagu dabcan xarunteeda tababarku waxay kula talinaysaa dadka, ugu horeyn dadka ka qalinjabiyey, inay iyaga ku dhow trainingada ay qaateen inay sii bixiyaan, waayo training centerska waa loo baahan yahay. Magaaladeena intaan ogahay dabcan saddex jaamacadood ayaa ku yaalla, laakiin xarumo tababar anumaan arag kulli.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Cali Axmed Cabdi Cali Dhigane oo ah mas-uul ka socday dhinaca wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag.
Anigoo ku hadlaya afka guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Ahna waxbarashada private sectorska gobolka Sanaag. Waxa aan maxay ahayd aad u mahadinayaa SSTC oo qabatay tababarkan aadka u qiimaha badan. Waxaynu markaa u baahan nahay aqoontan. Waxbarashadu waa waxa weeye hogaanka hooyada, hogaanka gudcur gudcur kaama saaree, iftiin baa kaa saara gudcur. Marka waxa weeye maamulka iyo aqoonta oo la helaa waxa weeye waa horumarka ta ugu horeysa ka qayb qaadanaysa. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aqoonta tan gobolka ee koraysa. Weliba waxaan aad ugu sii faraxsanahay cooperationka ay samaynayaan saddex jaamacadood gobolka samaysa, iyo walaaltinimada iyo say u wada fekerayaan iyo sida ay magaranaysaa ay wixii arrin ay isugu imanayaan isula kaashanayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidaa inay Golisi dhawaadaan baanu jecel lahay.
Guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta Golis, Jaamac Shire Maxamed, oo isaguna hadal kooban halkaasi ka soo jeediyay ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Runtii shirkadda Golis oon anigu shaqaalaheeda ka mid ahay iyo waxbarashadu had iyo jeer waxa weeyaan waa mataano. Wax badanna way ka shaqaysay shirkadda Golis waxbarashada, hadday noqoto ta hoose iyo tan sare oo aan hadda joognoba, ama jaamacaddan ha noqoto ama kuwa kale ee Sanaag iyo kuwa kale ee hadda Golis oo nagu cusub oo aan isku magac nahay ha noqotee. Waxaanuna had iyo jeer garab taagannahay oo barbar taagannahay jaamacadaha iyo institutionada waxbarashada ee kaleba. Sababtuna waxay tahay annaga dan baa noogu jirta Golis ahaan, danta dadkeena ku jirta, innagoo dhanna dan baa noogu jirta in waxbarashada ka wada shaqeyno, sidii ay qoladii hadalka iiga horreysaba ay sheegeen. Runtii waxa weeyaan marka in laga wada shaqeeyaa, ama shirkadaha kale ha noqoto ama annaga ha noqotee, waa waajib ina wada saaran dhammaanteenba. Waxaanu isagana aanu aad si gaara ugu mahad celinaynaa macalinka Macalin Maxamed oo aanu hadda week aanu soo wada joognay oo si fiican runtii aan wax badan ka faa'iidnay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Siciid Mataan oo ka mid ah guddiga jaamacaddan.
Waxaan rabnaa innagoo shareecada Islaamka haysana oo ku dhaqmayna inaynu isu kaashanno horumarinta iyo kor u qaadista gobolka.
Aqoon-yahan Cabdirashiid Dhabayaco oo isaguna munaasabadaasi ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi:
Ardayda waxaan leeyahay waa idin jaanis runtii in halkaa laydinku yimaado, raggii aqoon-yahanintaa soo taraagaan, in maanta jaamacado saddex Ceergaabo ka furan yihiin waa nasiib. Waxaan odhan lahaa ardayda waa nasiib badan tihiin, dadaala. Qolada jaamacadaha waxaan odhan lahaa jaamacadda Xamar ugu sarreeya ugu wanaagsan hadda danyarta ugu jeceshahay waa jaamacadda la yidhahdo Jobkey. Waxay dadkii ka caawisay danyartaa 6 bilood inay ku barto in qofku shaqo ku heli karo ama sanad. Waxaan odhan lahaa sidii uu brofesoorku sheegay, jaamacadaha haddaan mid laga dhigayn mid tababarada u gaara oo dadka da'doodu ama weynaatay ama ardayga aan waxbarashadii wakhtigeedii wakhti badan u hayn inuu helo meel uu tababar wakhti yar uu ku gaadhi karo ujeeddada uu leeyahay in la helaa waa muhim. Haddii kalena in farac la sameeyo ku aadan tababaro degdega. Waxaan kaloo ku talin lahaa inaynu dhulkeennu waxa uu leeyahay dhaqanka iyo caadaadka iyo horumarrada yaalla in la baro dadka. Waxaan lahaa xoolaheenna iyo dhulkeenna iyo macdanta ku jirta iyo badaheenna waxa dhulkeenna laga helayo ha ku saabsanaadeen waxbarashada aynu ka faa'iidaysanaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadan soo gabagabeeyey kusimaha barasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Jaamacadda Golis, jaamacadda University Sanaag, dhammaan ardayda, macallimiinta inta halkan isugu timi oo dhan. Intaa ka bacdi waxa weeye hay-addan inoo qabatay seminaarkan maanta ama tababarkan ee SSTC ee u qabatay ardayda jaamacadaha, aad baan ugu mahad celinaya runaantii. Ceergaabo haddaynu nahay ama Sanaag haddaynu nahay, waxaanu leenahay saddexdaa jaamacadood. Saddexdaa jaamacadood waxaanu kaga raysanay gobolladii aynu tegi jirnay waxbarashada, innagoo aan isku bixin karin oo Ceergaabo degan gobol kale inaynu carruurii u diro ama ardayda u diro. Saddexdaa jaamacadood wax weyn bay inooga qabteen gobol Sanaag ahaan ama degmada Ceergaababa. Ardaydii ka baxaysay ee u tegaysay Boosaaso, Burco, meel kastaba ha ahaadeen gobollada kale. Waxaan ku boorigelinayaa shacabka gobolka Sanaag ku nool inay ardayda keenaan jaamacadaha.
Intaasi kadibna waxaa kusimahan barasaabku halkaasi ardaydan ku guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceeri Gaabo.